Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Barnaamijkii faa'iidayna ku guda jirnay, faa'iidada maanta aynu soo gudbinaynaa waa saddex meelood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray inuu ku dhaarto jawaabta uu bixinayo oo Qur-aanka ku timi. Rabbi subxaana wa tacala rasuulkiisa inuu dhaarto saddex meelood oo Qur-aanka ku yimi baa la amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa aayadda koobaad fi suurati Yunus ee Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii inahu laxaqun wamaa antum bimucjiziin. Waxay ku weydiinayaan maxaqba aad wadaayo Qur-aanka iyo nebinimadaadu maxaqba? Qul ii warabbii. Marka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhaarto ayaa la amray. Mowdica labaad ama goobta labaad waa fi suurat Saba: waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul balaa warabbii lata'tiyannakum caalimi alghayb. Marka qul balaa warabbii inuu dhaarta nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam. Meesha saddexaadna waa suurat Taghaabun: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna uma latunabi'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Saddexdaa gooboodba waxaa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhaarto oo ku dhaarto jawaabta uu bixinayo. Waa faa'iidada maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.